Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa doorsho cananaas. Maasha Allah, alaabtan aad uu u macaan badan yahay, aad uuna u fudud yahay. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo wadaa. Adinkana hee naga dhisa channelka, videoga like-ta halagu dadaalo, walaalaha nagu cusubna nagu soo biira. Waxaa saaranahay jidka 300,000 aan ku gaari lahayn. Mahadsanediin, waa idinku waa channelkan wax badan aa ka faa'iidi doontiin. Walaalahana la joogeyna familka kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin oo ogtiin moohe. Qaybta like-ta, share-ka, commentiga, ra'yigiina waa ii muhiim mar walbo. Waa mahadsantihiin. Keegaas quruxda badan sidoo u fudud yahayn haddaa idin tusinaa, ila socda. Waa kana muhiimadda wax waaye saxan wareegsan ama saxan afar gees midka haysatid wareegsan aan kusoo shubanooya ani hal koob sokor iyo nus koob biyo ah. Intaas hadda dabka caadiga isku saaraa, isku soo dhilaalinaa, dabka u gaabanaa. Kadibna doorshadii aan meeshaan kusoo khasanoyaa saddex xabo oo ukun ah. Saxankaagay ku xiran tahay, saxan weyn haddaa haysatid waa ka badsanay, laakiin hadda ani saxanka geesas ma u weyno, waa iska yaryahay. Koley qiyaas aad u fiican waaye. Nus koob oo sokora kusoo darsaday, nus koob saliid, nus koob caano. Meeshaas waxaa ii yaalo, maxaa la dhihi jiray asi magaciisa ii gambiiba, cananaas. Waa kaas cananaaska soo gisacna waa jiraa, noocaasna waa jiraa. Nuska koob caanaha ayaa kusoo darsaday. Carfiso haysta ku darsan kartaa, heel shiidana ku darsan kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Ani labadaba waa kusoo darsaday, carfisahana waa ku daray, heelkana waa ku daray. Birtaana soo qaatay, si fiican oo iskugu soo khasaan ku dhahay. Yaa qaadataa ku khasi kartaa dirtid adig inay waxaa la rabaa oo dhexda iska soo gasho oo keliya. Marka si fiican iskugu soo khasanto waxawaaye bakinka iyo burka hal mar ku wada daraa. Kadibna foornadan waa iisii daaran tahay, 200 oo kor iyo hoos ah ii daaran tahay. Foornadeed kan ugu dheer 250 waaye, kontonkaasaa ka jaray. Marka dhexda waaye, haaf waaye adi dhinacaan iyo dhinacaan dhexda u dhexeeya adi 200 waaye kor iyo hoos ah. Wuxuuna ku jiraa adi ilaa iyo 30 daqiiqo camal. Waa kana hadda burkiga kusoo shuban waa ujeediin. Muhiimadda wax waaye sokorta ilaa ka dhilaali. Sokorta markay soo dhilaashay, 2 koob iyo bar oo waxaa kusoo darsaday oo bur ah. 2 koob waa kugu filan tahay, xoogaa way iga adkaani, gadaalaan wax yar caano ugu dari doonaa. 2 koob bur eh waa ku filan tahay. Bakinkina waa kusoo gab waa kusoo sii, dhib ma keenaya bakinka, soft loo kaaga dhigaa insha Allah. Xoogaa waa iga adkaatay ujeediin, caano yaraa dusha ugu soo dari doonaa. Marka yaa sokortiina dabka waa ugaabi, waa maxaa la jiri, waa soo dhilaalooya asigana. Caano yaraa kusoo darsaday, ma jeediin, wax yar waa iga adkaatay. Haddii oo rabin inaa caano dusha ugu darin, 2 koob bur way kugu filnaanay insha Allah. Hadda si fiican oo iskugu soo qasooyaa. Sokortiina dabka waa ii saaran yahay, dabka iska dheereen, haddii kale wuu kaa gubanaa sokorta. Dab oo daciif ah ku sameynoyaa, waxaan ku dhawa isku dhilaalooya intaa ka arkooya, laakiin adinkana waa idin tusinaa. Intaa ka khasanaysa sin diyaar oo kuu naqanaa sokortaada. Kaale iska arag, diyaar oo yahay. Hadda keega si fiican usoo khastay, jak jooro waa jawigiisa. Sokortii hadda dabka soo dejinaa, idin tusinaa soo naqday. Waa kaas cananaaskani, midka jarjaran ma ahan, mid oo wax waaye oo jumbogan kasoo gaday, anaa jarjari doona asigane. Sokorta hadda dabka soo dejin maraa kusoo qabtay. Waa kana saasoo noo naqday. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ujeediin geesaha dhan inaad saas ugaagaarsisid waaye. Xaggaa ula aadi kastoo kaamirada dhibay igu naqatay anoo oo saas ugu haya inaa saas ugu wareejiyo geesaha dhan inuu saas ugu gaagaaro waaye sokorti. Dhaka waa kaas si fiican iskugu soo wada gaagaarsiiyey, juura waa ujeediin. Kadibna cananaaskii had soo jarjaranaa, kan xaggaa iska dhigtay. Cananaaska mid jarjaranaa jira oo easy ah, laakiin hadda kan midkaana soo gatay oo ahaa jumboga kasoo gaday. Waa kana midkaa heleysid adig, kan haddaa heshidna adaa jarjara kartaa, midka jarjaran haddaa heshidna easy waaye, wanoo waa sasaaranayle. Waa kana hadda kan anaa soo jarjarano, si yar oo isla eg inaa usoo jartid waaye, khafiif khafiif ah. Culeys zaaid ma fiicno, xabado waa culeyskaa naqanaa, laakiin gacanta biniaadanka isku wada jin maaha mahooye. Marka dhib male, koley saasaa usoo jarjaraa. Saxanka wareegsan oo aad ugu qurxan yahay, mid afar geesta lagu samey karaa, laakiin midka wareegsan quruxuu kusoo baxaa sida ubax camal. Dhag waa kasoo soo jarjartay, waxaan ku dhahay juura waaye. Labada xabo ugu dambeysa xabad weyn aan kusoo oo maxaa la jira oo ii naqday, dhib male, laakiin waa arki doonaa see naqato. Inta kaleetana si yaroo isla egoo naqday. Kadibna sokortii xoogaa weli saxanka way kulushahay, kaas ahaan kan aan hoos ka dhigay. Cananaaskii hadda aan kusoo wareejinaa la iska dhacday.
Waa kana dhexda kasoo bilaabay, kadibna geesaha waa isku soo dhadhaweynaa. Hadday oo cariiri iigu noqoto, waa jarjaraa, dhexda aan kusii shubi doonaa. Kuley waa idin tusinaa. Waa kastoo isku soo dhadhaweynaya meeshaas yariiska ahna, xabad yariisa dhag ku siiyaan ku dhahay. Kadibna laba xabaa iisoo heray. Waxaa sameynaa wax yar waa jarjaraa, dhexdaas aan saas uga gelinaa. Haddii rabtid saas waa iskaga daayi kartaa, labadaas xaba caadi ahaan ciyaalka iska sii kartaa, qurux loo dhaqanaa, laakiin anaa iska sii jeclahay wax lasii shutay, waa ogtiini adinka. Dhag waa kaas, dhexda saas ugu soo saaray. Alaabtan waxay ku fiican tahay beri ciid waa marka la habeenkii inaad dubatid. Hadda kan ciid ahaan ma u sameynayo ani, laakiin ciid ahaan haddaa oo rabtiin yaa macmacaanka ciidda ka mid tahay. Marka anaga isla maantaaba lagu afuri rabaa baseeni dhahay. Waa kana saasaa ugu soo shubaya, ujeediin. Alaabtii ii khasneed diyaarkii ahayd, foornada 200 oo kor iyo hoos oo ii daaran yahay. Dhagle lagu siinaa, easy aa ku dhahay, wareerka ku daayo. Aad u fudud yahay alaabtan, aad u macaan yahay. Ciyaalka iyo qofka weynka bay ka helaan zaaid, ilmaha zaaid ay u jecel yihiin. Koley waa kaas, qaadada kusoo tootoosinoyaa. Mujeediin cananaaska kuleyna waxaa fiican isla ekaato. Xabadoo yar oo kastoo yar iga weynaatiyaa jirta geeskaas mujeedi si fiican ma liishees mooy, hataa saasoo usoo taagan yahay. Dhib malaha, koley halkoo xabo wax ma dhibaayo. Gacanta biniaadam isku jin ma aha moo, laakiin hadda makiinad ahaa lahayd isku jin oo wada naqalahay, sida hadda kan gisac ku jira camal isku isla egyahay. Insha Allah kaasa kasii fiican hadda aad sameysanaysiin inaad ku sameystiin. Biyihiisana hadhow markaa dubtid dusha ugu daadinay weli kaas. Hadda waa kana foornadii soo geliyey, qaybta dhexda soo geliyey, ujeedin 200 kor iyo hoosaa ii daaran. 30 daqiiq kadib waa kana diyaar waaye. Alaabtaana ku dhahay waqti badan maba kaa qaadanaya. Maasha Allah tabaarak Allah, fudeedkiisa iyo quruxdiisa iyo macaankiisa ma laga sheekey karo. Xabadii mujeedin cananaas oo butac ahayd de meesha yariisa kusoo furmay, dhib ma lahan. Koley hoos loo aadaa la gedinaa, qoryaa soo qaatay, dhexdiisa u baroobay, dhag qaleel waaye. 30 daqiiq juusto ku ahaayaan ku dhahay, juura waaye. Hadda waxaan soo qaadanaa caagi oo doolshada lagu talagalay, geb aan kusoo siisanaa. Saxanka waxaa fiican saxanka sii weyn inaa kusii gedisid, maxaa yeelay dhacaan dhacaan yar oo macaan badanaa kasoo daadanaya. Laakiin ani kan kastoo yar waa ka yaraa, dhib malaha. Laakiin saxanka waana weyn yahay, siyoona wax u yahay, maxaa la jiri, khafiif. Koley dhib malahan, saasaa ugu soo gedinaa. Hadda waa kana labada dhinaca mar uu soo qabtay. Weli saxanka way kulushahay, intay kulushahay fiican inaad soo gedisatid. Hadday qalash sokorta wax waaye qaleelow noqonaa, ma soo gedismaayo moohe. Koley waa kas, intay kulushahay baan soo gedistay jag. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaas kusoo baxa. Ka waran bal asxaabta? Labadoo yar cananaaska yariiska iga heray waa qoryale kusoo qaaday, saasa usoo gelin wayaan ku dhahay. Dhag waaye, hal dhinaca gaduud oo noqda, hal dhinacna dahabi, ma aqaani. Foornada waaye maho markaas u gelinaysid dhinacaas zaaid waaye dabkiisa, dhinacana wax waaye inaa xoogaa kala soo wareejiye ahayd, dhib male. Laakiin koley waa kaas, quruxdaasoo noogu soo baxay. Bismillaah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kawarama bal asxaabta, maxaa kala yihiin alaabtan? Kaali iska arag moo, si yaroo fududaan u sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasoo noogu soo baxay. Macaankiisana ma laga sheekeyn karaa ku dhahay, asiga dhan caramel caramel waayaan ku dhahay, soft. Bismillaah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabta waa kaas, hay kasoo tuurta adinkani. Cananaaska xoogaa midka oo maxaa la jiri butaca ahaa majeedii meeshaasoo ka galay, asiga dhan doolshada oo hoos kasii galay. Waxaa sameyn kartaa qoriga aa kusoo tootoosisan kartaa hadaa rabtid. Haddii rabtid saan baa lagu cuni karaa, qurux waay, mabal dareema. Laakiin hadaa rabtidna mindi ama maxaa la jiri ama qoriga aa ku baroobeynaysa ku sameyn kartaa. Xabad cananaas wayba qarsantay horta, xabada oo butac ahayd waa xabadii kale, kuwii kale oo isla simnaa ma xabadaas halkii xabo inuu wax noqdo. Waa kas saasa usoo bixinooya, qoriga ku tootoosinooya. Cananaaski dhan mala arkoya haddii kale, ileen waxaa qariimahu saasa soo yeelayo. Waa kaas, waa soo toosiya hadda, waa la arkooya hadda cananaaski. Diribtan sidiisaa ku cuni kartaa. Muhiimad waxa waaye inuu ku dhadhamo. Yaa qurux oo kusoo baxay kuley, maasha Allah, kala yaro maasha Allah ee dahabi dahabi oo kusoo baxay kana oo dhex galayaan ku dhahay majeedii, ma laga sheekey kara. Kuley waa kaas asxaabta, insha Allah video kal badan waa idin soo sameyn doonaa. Adinkana hee video xaqiisa hala siiyo. Xaqiisa maxaa waaye? Like-ta waaye, like-ta nagu dadaala. Waa mahadsantihiin, kheyr badan idin rajeyneynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada, fii amaanillaah.